Labadan qof ee halkan ka muuqdo, midna waa Ilka Case, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Amiish. Waa wiil iyo gabadh isla markaana walaalo ah. Adigoo fanaan ah, walaashaa intaad soo kaxaysato masraxa isla markaana aad ka heysiiso, ma keensan lahayd? Su-aasha adiga qof kastoo i daawana ayaan weydiinaya, ama gabar aho ama rag aho. Ilka Case, sidee ku dhici kartaa in walaashii intuu soo kaxaysto waxaasoo qalqa ay daawanayaan, rag iyo dumar iskugu jiraan, in halkaa uu keensado isla markaana u dhaho niiki? Sidee ku dhici kartaa? Waa su-aasha maanta dhaligaa isweydiinaya. Waktigii iyo zamankii waa isbedelay. Dhaqankii aan lahayn waan ka tagnay, waxaan qaadanay dhaqamo isla markaana aan wanaagsanayn. Waxaa la rabaa in markaa aan ka hadalna xaqiiqada dhabta ee jirto. Sidaa ogsoontihiin, Ilka Case anigu shaksi ahaanteyda wuxuu ka mid dadka isla markaana fanaaniinta aan taageero. Waa fahmi kartan kule waan taageeraa. Markay noqoto inaan hees dhegeysto, shaksi kelix aan dhegeysto weeyaan fanaaniinta isla markaana Soomaaliga ah. Saas haddana ay tahay, laakiin qofkii qalad ka qaban lahaa waa aniga, qofka u dhow ee qaladkiisa sheegi lahaa waa aniga. Ma ahan oo kelix ah in markasta aan ka hadlaa ama aan reaction ka bixiyaa dad kale waxay sameeyeen. Hadduu wanaag sameeyo, wanaaggiisi baan sheegaya; hadduu xumaan sameeyana, xumaantiisi baan sheegaya. So marka Ilka Case kolley sida anigu aaminsanahay waa qalad ka dhacay. Haddii Amiish iyo Ilka Case isku garanaynin, Amiish iyo Ilka Case waa walaalo, waa laba qof oo isla markaa walaalo ah. Waxaan marka leeyahay, Ilka Case, cimaamadaas way kaa dhacday. Sababta waxa weeyaan, walaasha way asturan tahay, walaasha way qurux badan tahay, walaasha qof celebrity oo la garanayo oo dadka Soomaaliya aada u garan weeyaan. Laakiin waxay iyadu banaaneeda kusoo sameynaysa iyo TikTokeeda ayada u taallaa iyo cidday muuqaal la duubeyso. Waxaan kugu haystay waxa weeyaan, adigu intaad soo kaxaysay maxaa masra soo saareysaa? Dadkaa tirada badan ee xafladdaas kasoo qayb galay ee aad ku tirada badan, rag waxaa ku jira weligood aan guursan, da-doodna ay weyn tahay. Il baa jirta, sixir baa jirta, xumaan iyo xasad kalaa jira. So intaas ma garan waase? Haddaa maanta walaasha adigu aad sidan leedahay oo gacanta soo kaxaysanayso oo ragga micnaha masrax usoo saarayso, dad kale maxaa umalayn kartaa? Walaasha adiga kula dhalatay haddaa ixtiraami waase, yaa ixtiraamaysaa? Ama walaasha haddii adigu aa ixtiraami waase, cid kale ixtiraamayo waa kuma? Maanaa ixtiraamayo. Haddaa adigu ixtiraami waasay, haddaa adigu qiimaha ay leedahay garan waasay, maanaa garanayo? Su-aashaas Ilka Casaan weydiinaya. Intaas muuqaalkaasaan ka dhahay Amiishi Ilka Case ay leeyihiin iyo xafladaasi qurux badneed isla markaa meesha lagu qabtay. Waxaan rabaa hal qodob muhiim inaan ka hadlo, taasoo ku saabsan aalad TikTok ah. TikTokgii meel aada u xun ayuu marayaa. Waagi hore waxaan aada uga caban jirnay in TikTok ay kusoo badanayaan dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii qabiil ka hadlayaan, gabdho tiro badan oo xumaan sheeganayaan. Laakiinse haatan wax kasta oo waagi hore caadiga ahaa oo aan isdhihi jirnay arrintaas runtii aad bay u xun tahay, waa halis aada weyn baa ka dhalan karto, haatan way kasii dartay. Waxaaba TikTok soo galeen dad dhaqankii Soomaaliyeed ka guuray. Ilka Cas xagga markii loo eego waxyaalaha uu sameynaya wax yarbo. Dad waxaa arkaynaa waalidiin ah. Ma aragteen habeenadan hooyo da-deedu aada u weyn tahay oo TikTok jooga? Ma aragteen oo fanax leh, hooyo Soomaalida fanax leh oo da-deedu aada u weyn tahay oo wiilasha yariis TikTok la qabsanaysa? Ma aragtay ee intay sawir qof soo qaadato dhehaysa "Reaction meeg baan qaadanaya" iyo aflagaadeynays dadkan habaaraysa? Ma aragteen? Bal hooyadaas intay la egta fiiriya, da-deeda intay la egta fiiriya. Meeshaas waxay ku gurina sax, laakiin waxyaalaha ay sameynayso wax loogu talagalay qof da-daa jir inuu sameeyo ma aha. Maxaa la jiray haddaa dhimar dharka waa isku duwa. So marka hooyadaas si kasta u gaajaysan tahay, waxaa loo baahnaa in Rabbiga abuurtay ay raali geliso waqtigii micnaha Cibaadadii micnaha runtii u goy lahayd baa la joogaa. Waqtiga TikToka qabiil iyo waxa ka sheekeyn lahayd iyo ama waqtiga micnaha qof aflagaadani lama joogo ee qof dulmi lahayd. Haddaa intaa live soo gasho qof uu kaa jaakaro, micnaheeda ma ahan qofkaasi inuu adiga ku bahdilaya, ma ahan qofkaasi inaa habaarto ma ahan. Maxaa ku darsan markaa habaaraysa? Maxaa u dhiibatay? Waxba ma u dhiibatay. Soo marka dhaqamada noocaas ah ee aad ku fool xun ee nagu soo badanayo aan iska daano, aan iska ilaalino. Waxaa la rabaa waxa weeyaan dhaqamada xun inaan la dagaalno, ismarkaana aan diidno. Waxaa la rabaa dhaqamadaas noocaas ah in micnaha runtii aan cirib tirnaa la doonaya. Sidee lagu cirib tirayaa? Inaan xumaanta ku sheegno. Haddaa maanta adigu qaldan tahay inaan ku qaban karo, haddii aan qaldanay in ay qaban karto. Laakiin markaa rabto in ani isoo aado oo ani ay qabsato, qabiil baa isoo tabraacaysaa. Waxaana marka wax socon karo ama wax la qaadan kara midna ma aha. Soomaaliya waa lagu soo duulay dhan kastoy ahaataba. Wadankii waa lagu soo duulay, dhaqankii waa lagu soo duulay, barihii bulshada isticmaalnay waa sidaan oola dhaqmay. Gabdhahayna waa intaan soo kaxis munkar la soo aadayna. Ninka ragga waxaa loogu talagalay walaashii inuu asturo. Walaashii waa cawradiisa. Haddaa walaasha cawrada asturi waaso, haddaa walaasha xumaanta ay ka reebi waaso, yaa ka reebayo? Cid ka reebaysa ma jirto. Haddii maanta walaasha ay dhibaato soo gaarto, qofka ay kaftan ka xirmaya waa adiga. Adigu kaftan kaa xirmaya, adigaa ragga la kaftami karin, adigaa walaashaa lagu caanaya. Hadday walaashaa wanaagsan tahayna adaa wanaagsan, hadday walaashaa xun tahayna adaa xun. Taa marka waa inaa ogaanaa. Soo marka TikTokan aan israacinay iyo guud ahaan platformyada kala duwan ee social media aan iska daano, aan ogaana bal qiimaha aan leenahay. Wiilka ha ogaaday qiimaha uu leeyahay, gabadha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ha ogaato qiimaha ismarkaan iyadoo ay leedahay. Intaasaa anigu arrintaa ka oranaya, intaasaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan soo booqatay, intaa waxaan ka codsanaya inaad channel kusoo biirta. Waa channel kiiniye kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihi.